Wadaadada danaysiga silloon lagu bartaay badanaa bulshada kuma dhex qarsoomaan. Markii magacooda la soo qaado iyo markii la arkaba farta ayaa lagu godaa. Caamaduna sheekooyin dhacay iyo kuwo aan dhicinba way ka warisaa, maahmaahna way ka reebtaa. Malahayga la wada maqal gabadhii gashaantida ahayd ee iyada oo wadaadadu ragga kala sarreeyaan uu goor habeen ah wadaad iskayeelku ku soo guureeyey, dabadeedna ula yimid dhaqan aan caamadana ku bannaan jirin, culimana ay ka caaganayd. Habeenkii oo idil yaab iyo filanwaa waxay la leedi weydaba, waaguu kalkuu u bariyey waa gashaantidii dumarka iyo hablihii ay isku ayniga ahaayeen kula kallahday weedhii halhayska noqotay ee ahayd ileen wadaad waa nin, taasoo ay ula jeeday hadday hortii wax kale u haysatay wadaad raggii kale ee ay tiqiin la masa ah lana dhaqan ah inay xalay la kulantay. Wadaadada kuwa barbariiqda ee dantooda iyo xaqa dhinaca dantooda u xagliya waxay Soomaalidu ku tusaalaysaa sheekooyin badan oo maahmaaha ka hareen, labada soo socdaana ay ka mid yihiin. Sheekada hore waxay ku saabsan tahay wadaadkii ninka buka oo muddada dheer dhulyaalka ahaa reeraha inta ku maqlay ku carraabay. Intii aanu aqalladii iyo halkii uu ninku ku xanuunsanaa soo gaarin ayuu soo dhex maray arigii reeraha oo meel aan xidhyihiisii ka fogayn mayracanaya. Riyo iyo ido, orgi iyo wanan, sabeeno iyo ceesaamaba si wacan buu indhaha ula raacay. Wuxuu cabbaar ku dheegagay una bogay wan idaha ku jiray oo joogaa ah galaalaana, badhiduna intay ballaarkii ka badatay ay xaglaha ku dhowdahay. Isaga oo aan is ogeyn ayuu candhuuf ay hamuuni ka keentay jug siiyey, kuna taamay neefkaas inuu caawa hilba ka cuno. Reerkii markuu gaaray oo rag iyo dumar wixii joogay ay isnabdaadiyeen ayuu ka waraystay ninkii ka xanuunsanaa siduu ku dambeeyey. Waxay u sheegeen inuu shalay iyo maantaba ka soo daraayey, waxayna ka codsadeen inuu u galo oo isagaa sheekhahe wixii lagula tacaali lahaa uu u sheego. Isna wuu yeelay oo ninkii ayuu u galay. Wax yar kadibna intuu ka soo baxay ayuu xigtadii sugaysay wuxuu ku yidhi, waxaa u daawo ah wan galaalan oo isla caawadan laga fuud siiyo iyo qur'aan intaas iyo intaas ah oo berri lagu bilaabo, saa dambana lagu dhammeeyo. Wadaadkii inta meel la fadhiisiiyey oo caana loo keenay ayaa raggii nin ka mid ah arigii loo diray si wankii galaalaa ee wadaadku sheegay uu uga keeno. Show wananka galaalan ee adhiga ku jiraa miduun ma ahee waa badan yihiin. Show kuwo waaweyn iyo kuwo aan baraar waxba dhaaminba waa leeyihiin. Wan yar oo galaalan oo aan ahayn kii wadaadku madaxa ku hayey ayuu ninkii la dirayna la soo orday. Waana gar oo inuu wan yahay iyo inuu galaalan yahay mooye da'diisa iyo shishlaantiisa midna isba carrabka kuma dhufan. Wadaadkii oo halkii gugasha loo dhigay weli fadhiya ayaa wankii la horgeeyey si kii loo baahnaa inuu yahay looga hubiyo. Isna wuu gartay galabta midkii uu adhiga ku soo dhex arkay inuusan ahayn. Talaa ku caddaatay. Tilmaamihii uu reerka u sheegay waa leeyahay oo wanku waa wankii, wankuse wankii ma aha. Waxaa la yidhi wax kale oo uu yidhaahdo inta laga madoobeeyey ayaa waxaa afkiisa ka soo booday subxaana Allah, bal intuu la eg yahoo galaalan yahay, oo noqotay mahmaah la xusuusto markii la arko wax la filaayey oo inta baaqsaday wax aan la filayni ka soo soka mareen. Sheekada labaadna waxay ku saabsan tahay wadaadkii nimanka dacwada isu haysta u garnaqay oo inta kitaabada u furfuray xukunka riday, isla goobtiina isla dacwadii inta ku noqday xukun kale ka soo saaray markuu ogaaday isaga qudhiisu dhinacii eedda qaaday inuu ka mid yahay. Waxaa la yidhi nin baa beer tabcaday, dabadeedna masago fiican ayaa uga baxday. Isaga oo aan weli goosan ayay inta soo gashay waxaana ka dhigtay lo aan lala joogin oo meel aan u dhoweyn ka soo fooftay. Ninkii beerta laga cunay iyo kuwii lo'da lahaa ayaa dabadeed arrintii ku kala bixi waayey oo hadalkiina ka taagtaagmay. Raggii halkaa joogay ayaa markaa labada dhinac kula teliyey inay shareecada iyo diinta Eebbe ku kala baxaan. Waxayna farta ugu fiiqeen wadaad geyiga wax ka degganaa oo halka wax ka dhaceen aan reerihiisu waxba qumban ka fogayn. Markii loo warramay dhinacyadii ishayeena uu si wacan u dhagaystay Ayuu nin meesha fadhiyey waran uu sitay inta ka qaatay dhulka ku joojiyey, xukunkiina ku dhawaaqay. Wuxuu yidhi: "Waxaan xukumay lo'da beerta cuntay nimanka lihi warankaas jooggiisa oo masago ah inay siiyaan ninka beerta leh." Hadalkii oo aan afkiisa ka dhammaan ayaa qoladii lo'da lahayd nin ka mid ahi wuxuu la soo booday: "Sheekhow, hadda lo'da beerta cuntay taaduna waa ku jirtaayo ogow." Markaas buu inta warankii laacay dhulka jiifiyey oo xukunkiisii hore inta mid kale ka dambaysiiyey intii dhegaysanaysay wuxuu maqashiiyey "La jiifiyaana bannaan", oo noqotay mahmaah markii garsoor xumo la dareemo xusuusta Soomaalida ku soo dhacda, lagana hormariyo wadaadkii wuxuu yidhi. Dhegaystayaal, barnaamijkii fanka iyo suugaantu maantana halkaa ha inoo joogo.